Somaliland jire wuxuu u taagan yahay dalkeennaasi sidii aynu u wanaajin lahayn, meel wanaagsan ugu rari lahayn, wixii naga qaldan mar walba sixi lahayn, maamulkeenna iyo maaragtay ruantii dee shaqaalaha iyo shicibkaba sida aynu isu wada sixi lahayn. Qodobkan aanu maanta ka hadlaynaa waxa weeye waa qodob ku saabsan xuquuqdii asaasiga ahaa ee muwaadiniinta. Sidaynu ognahay, madaxweyneheennu wuxu uu ku howlgalay oo uu doorashada markii uu gelayey uu ololaha ku galay oo qodobka ugu xasaasisan uu sheegi jiray wuxuu ahaa qaynuunkaa sarreynaya, sharciga ayaa sarreynaya, oo in maaragtay dalku uu yeelanayo kala dambeyn oo xeerarka loo hoggaansamayo oo sharciga lagu dhaqmayo oo dadka uu sharciga ku dhaqayo ayuu ku howlgalay oo maaragtay ololihii ku galay. Kaasi waxa weeye waa distoorkii Somaliland weeye, waa distoorkii dhexda inoo ahaa, waa heshiiskii ummadda, waa heshiiskii ummadda. Rasuul Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aanka wuxuu inagu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu awfuu bilcuquud, yani in ballanka la fuliyo, heshiisyada ummadda la fuliyo, wixii muslimiintu ay ku heshiiyaan sideeda loo fuliyo. Ilaahay bayna faray, dad muslimiinaynu nahay. Rasuulkuna wuxuu yidhi: almuslimuuna calaa shuruutihim, muslimiintu wixii ay ku heshiiyaana wanaagsan inuu hirgelayo oo lagu dhaqmayo ayuu rasuulkuna inoo sheegay. Haddaba taan doonaya inaan tilmaamo waxa weeye, waxaan usoo qaadayaa ama waxaan halkan kusoo qaadaya iyadoo nimanka ama maaragtay qolada xildhibaanada ama xildhibaanada u tartamayey ee si sharci darra ah loo xidhay iyagoo xuquuqdoodii asaasiga ahayd ee ay gudanayeen, magaranaysa ruantii dee olole ugu jira. Waxaan doonaya inaan qodobo distoorkeenna ka mid ah halkan aan ku yaro tiltilmaamo oo ah heshiiskii ummadda. Xuquuqda asaasigana waa lama taabtaan, sida maaragtay distoorkeenna ku yaalla, xuquuqda asaasiga muwaadinku waa lama taabtaan. Qodobka 22aad ee distoorkeennu, xuquuqda siyaasadeed, dhaqaale, bulsho iyo xaqa doorashada, wuxuu leeyahay qodobka koowaad, wuxuu leeyahay, qodobkaa ayuu hoos imanayaa. Faqradda koowaad waxay leedahay: muwaadin kasta wuxuu xaq u leeyahay inuu ka qayb galo howlaha siyaasadda, dhaqaalaha iyo bulshada. Ta labaad waxay leedahay: muwaadin kasta oo buuxiyo shuruudaha xeerku tilmaamayo wuxuu xaq u leeyahay in la doorto waxna uu doorto. Faqradda 24aad ee maaragtay isla distoorku waxay sheegaysaa iyaduna, haddaynu ta saddexaad qaadanno, qof kastaa wuxuu xaq u leeyahay in la xurmeeyo sharaftiisa, sumcaddiisa iyo noloshiisa gaar ahaaneed. Waxaanu leenahay sharaftoodii iyo xurmadoodii iyo xaqoodii siyaasadeed baa meel lagaga dhacay. Qodobka 25aad ee dastuurkeennu wuxuu leeyahay xaqa xorriyadda, damaanad qaadka iyo shuruudaha xuquuqda iyo xorriyaadka. Wuxuu leeyahay kow, faqradda maaragtay koowaad ee isla qodobka hoos imanaysa waxay leedahay: qofna xorriyaddiisa loogama qaadi karo si aan xeerka waafaqsanayn. Laba, ma bannaana in qofna la qabto, la baadho ama la xayiro haddii aanu markaa dembi faraha kula jirin ama aanu amar qabasho oo sababaysan ku soo saarin garsoore awoodu leh. Yacni lama xidhi karo muwaadin iyadoo maxkamaddu ay soo saarto warqad sababaysan oo sababta maaragtay ru-aantii lagu xidhay iyo xeerka uu jebiyey iyo qaynuunku jebiyey ay caddaynayso. Yacni qof ama askari meel iska socda aynu ma xidhi karo, waa xeerka inoo yaalay. Ta saddexaad waxay leedahay: dowladda ayaa muwaadiniinta u damaanad qaadaysa xuquuqda iyo xorriyaadka. Yacni waxyaalahan aan sheegayo dee xuquuqda ku taalla meeshan oo dhan, qoladii ahayd inay ilaaliyaan baa telefoon loo diraya askari meel jooga isagoo wax allaali wax sharciya oo sita ama warqad maxkamad ka soo baxday, dee sidaynu ku heshiinay ayaa layska soo xidhaya. Marka waxa weeye taasi waxa weeyaan waa jebin la jebiyey xeerkii. Waxaanu leenahay muwaadiniintaasi dulmigu ku dhacay dhaqso waa in loo sii daaya oo maaragtay ru'aantii maxkamadda iyo maaragtay golayaashan dee sharci dejintuna ay maaragtay ru'aantii sharci jebintaa dhacaysa mar walba ciddii maanta muwaadiniinta uga mas-uulka ahayd oo ayage ay arrimaha caynkaasa ay wax ka qabtaan. Nimanka muwaadiniintaana waxaanu leenahay, magaranaysa ru'aantii ee sharci darradu ay ku dhacday in xaqooda loo soo celiyo.